Ujeeddada imika safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood maaha tu Somaliland dan looga leeyahay.
Puntland baa lagu leeyahay.
Waxaa dan looga leeyahay waa Puntland iyo dowladda federaalka oo isdiiday oo arrimo badan isku haya oo siyaasad ahaan kala fogaaday. Waxaana la tusayaa in ay maamuli kari waayeen ama ay qaban kari waayeen ama ay awoodi kari waayeen inay magaranaysa Khaatumo State la heshiiyaan.
Haddii ay dadku u hamuun qabaan oo iyagu ay soo dhaweynayaan ama ay dalbanayaan baaq uga yimi ra-iisul wasaaraha, ma culays la saarayabaa dadka iyo pressure la saarayo inay soo dhaweeyaan?
Ninkan Xamse hadduu yimaado Laascaanood iyo hadduu ka maqnaado iyo hadduu iman waayo iyo hadduu 10 habeen u hoydo, wax allaaliyo wuxuu ku soo kordhinayaa oo ma garanaysaa muuqaal siyaasadeed total ma jiro.
Horeba umay maamuli jirin maamulka Puntland Laascaanood, oo de Somaliland bay marna ahayd, marna ma de gobol goonihiisa u taagan buu ahaa intii burburka ka dambeeyey. Marka Puntland dee marnaba may kasban SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda. Sababta marka maanta ay loogu xumeynayaa maxay tahay?
Waxna waa dedan, waxna waa daalacan. Wasiirkii dhannaaye arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayo baynu inagu dee dhegaysanaynaa. Maamulka SSC Khaatumo lagu yidhaa badhna wuxuu ka tirsanaa Puntland Haa, badhna wuxuu ka tirsanaa Somaliland.
deegaanada.
Markaa waa la qasbay Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi dee maadaama geedi dheer loo soo galay inaad madaxweyne noqoto, waa inaad meesha joogtaa. Arrimahaa isaga saameynta ku yeeshay awgeed, Soomaaliya waxaa loo saxeexay qodob sheegaya inay Somaliland ilaa maanta labada lugood haysato.
Oo ah?
Oo ah wadahadal baa loo furay. Isimada Laascaanood baa waxay ugu tegeen magaalada Muqdisho iyagoo isku dhan oo dhammaystiran bay Muqdisho ugu tegeen. Waa la soo yar dhaweeyey, waa la maaweeliyey, waa la kaneeyey. Wax ilaa iyo maanta loo ogolaaday oo dowladda Soomaaliya ku xidhanna siyaasad ahaan ma jirto. Xukuumaddani inay Laascaanood dagaal ku waajahdo habeenkii xalayaa tegi.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaymihii aad nagala socon jirteen TSTV Podcast. Alaaba waxaa barnaamijka falanqaynta ila falanqeeya oo halkan ila jooga istuudiyaha mar walba saxafi sare weriye Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan oo kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaynu maanta isu taagi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood uu ku imaanayo sida la qorsheynayo 12-ka bisha oo ku aadan maalinimada Sabtida. Marka Hiiraan, bal kusoo dhawow, bal ka waran safarkaas ra-iisul wasaaruhu ku imanayo Laascaanood iyo ujeedka ra-iisul wasaaruhu imanayo Laascaanood.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Maanta bishu waa 10 bisha afaraad sanadka 2025-ka, waa maalin Khamiisa. Guud ahaanba Soomaalidu inta ay joogto, gaar ahaana dadka reer Somaliland, aada iyo aad iyo aad bay u falanqeynayeen, isla markaana loo faaleynayey imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanayo magaaladaasi Laascaanood, markii hore ahayd xarunta gobolka Sool, iminkana run ahaantii dee SSC Khaatumo magaalo madaxda u ah. Oo dee waa kuwa dagaal baa dhacay, maamul bay ku dhawaaqeen SSC Khaatumo la yidhaah. Mudday ahaayeen hadda oo uu madaxweyne ka yahay ninka la yidhaahdo
Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Firdhiye. Kadibna waxaa jira iminka hadal haynta ninka ra-iisul wasaaraha waxay sii xoogeysatay kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee sida gaarka ah u ilaaliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay maalintii shalayto diyaarad ka soo degeen magaalada Laascaanood, halkaasoo la sheegay inay usii gogol xaalayaan ama ay sii waardiyeynayaan Ninkaa Xamse imanaya ee Soomaali Laascaanood. Waayo, dadka reer Somaliland guud ahaan iyo xukuumaddu way ka hadashay. Waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan oo jooga Washington DC. Waxa uu sheegay inaanu safarkaasi suurtagal ahayn, in ay ka xukuumad ahaan aanay ogolayn, islamarkaana Somaliland ay ka mid tahay Laascaanood oo la isdiiday uuna la heshiin doono. Firdhiyo laftigiisu madaxweynaha beri dhoweyta wuxuu sheegay marka Puntland inay ishayaan oo khilaaf u dhexeeyaad muddaa. Wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland marka la isbarbar dhigo ay Puntland Somaliland ay uga dhowdahay, ay wax wada yeelan karaan. Waayahay, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isaguna ka hadlay socdaalkaasi uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Waxaanu sheegay in ay tahay mid khalada, maadaama dee dhowr iyo intaasoo sannadood aanay madaxda Soomaaliya aanay weli iman Somaliland, arrintani ay tahay fursad ay ka faa'iideysanayaanoo dee khilaafka u dhexeeya dadkii Somaliland iyo dadkii reer Laascaanood oo iyaguna maamulkan SSC Khaatumo samaystay, khilaafka u dhexeeya awgeed iyagoo ka faa'iideysanaya. Wasiirku aduu arrimo badan buu ka hadlay. Dadka dhammaantood meel kastood istaagto, muxuu u imanayaa ra-iisul wasaaruhu? Ra-iisul wasaaruhu muxuu Soomaaliya kasoo doonayaa Laascaanood? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ha ka joogo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado sideed u aragtaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa arrin qalada, waa in tallaabo laga qaado, waa in maxay lagu sameeyo. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, dee hadduu yimaado wax macnaleba maahee, maynu iska dayno. Oo dadka qaar baa odhanaya Somaliland haddii maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya imanayo oy Soomaaliya tidhaahdo ma iman karo, taasi miyaanay khalad ahayn? Maya, waa khalad. Madaxweynaha Jabuuti hadduu imanayo Hargeysa oo laydhaha ma iman karo magaaladan Laascaanood, horta Xamsow aan sideedaba.
Hiiraanow, markaad saa leedahay, dee dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti waa dowladahan derisnahay, inaana ogolan inaan dal gaara madax banaan nahay, laakiin Soomaaliya iyadu kuma ogola inaad tahay dal gaara. Marka oo waxay ku haystaa inaad weli ka tirsan tahay Soomaaliya, maamul ka midna aad tahay. Ra-iisul wasaarihii ama prime ministerkii ugu sarreeyey marka uu ku aqoonsan yahay Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland uu aqoonsan yahay maamul hoos yimaada ee uu gobol dalkaagiina imanayo oo dadkiisa u yeedhaan, dee maxay dareemi karaan markaa dadkii kale?
Horta Soomaaliya markii hore waxay ku jiri jirtay kumeelgaadh, waxa la yidhaha maamul kumeelgaadha.
Dastuurka meelgaadha.
Maya, de kumeelgaadh, maamul kumeelgaadha bay ahayd. Kumeelgaadhkii waxay ka baxeen muddo imika laga joogo wakhti kooban. Soomaaliya ya.
Ku celi waxaa dhacday.
Soomaaliya waxaa dhacday in ay Somaliland ku marnaato oo ay labada lugood xajisato. Somaliland baa ogolaatay wakhtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wakhtigii xukuumaddii Axmed Daahir Riyaale Kaahin, qaabkii loo wada macaamilay farqi weyn baa u dhexeeya. Had iyo jeer marka uu ka hadlayo madaxweyne Riyaalana, waa adiga arkayo Soomaaliya annagu inaanu laba daloo kale madax bannaan nahay, inaynaan shaqo isku lahayn, inaynaan wada hadal lahayn, inaynaan waxbay naga dhexayn. Waxaasoo dhan baa Soomaaliya qawaaniintayadu ahayd oo dowlad ahaan qorshe noo ahaa buu yidhaahdaa Daahir Riyaale. Wakhtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiiro cusub baa la magacaabay oo siyaasaddii ku cusub. Odayga laftigiisu dee nin weyn oo muddo soo shaqeeye ayuu ahaa Axmed Siilaanyo, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Baa garoonka marka iminka dib loo raacana, Axmed Siilaanyo wuxuu isku dayey inuu iska casilo xukuumadda ah.
Sabab?
Sabab wuxuu yidhi ma wadi karayo, xaalad caafimaad ahaan buu dareemay. Markaa waa la qasbay Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi dee maadaama geedi dheer loo soo galay inaad madaxweyne noqoto, waa inaad meesha joogtaa. Arrimahaa isaga saameynta ku yeeshay awgeed, Soomaaliya waxaa loo saxeexay qodob sheegaya inay Somaliland ilaa maanta labada lugood haysato.
Oo ah?
Oo ah wadahadal baa loo furay. Wadahadalkani qodob buu leeyahay.
Qodobada laga wada hadlaya ajandaha marka laysugu soo dhigo, in Somaliland Soomaaliya ka mid ahayd baa qodoba, maadaama aad ka mid ahaydeen oo iminka yacni waktigii dagaaladii iyo arrimo siyaasadeed iyo wax yimaadeen oo aad kala tagteen, waa in haddii ay badankeeda leeyahay wixiina laga heshiiyo, meel dhexena la isugu yimaado. Marka arrimahaasi Soomaaliya waxbay u tarayeen, waxay u tarayeen in iyada kumeelgaadhka laga qaado. Taasina way heshay run ahaantii waktigii xukuumaddii Shariifka, ninka la yidhaha Shariif Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka noqday, iyo markuu ninkan dambe Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka noqday, golihii wasiirada ayaa awoodooda isticmaalay si ay inbalomka Soomaaliya iyaguna mashaariic ugu qaataan. Bay Soomaaliya arrimo fara badan oo ay kow ka tahay inay maanta Somaliland weli ku dheganaato ay saxeexeen, oo Somaliland inay Soomaaliya ka mid ahayd, inay dalalkaasi wada hadlayaan, in laga wada heshiinayo waxyaalihii dhacay, in xasuuqii iyo wixii iyo mushkiladii dowladdii militariga ka soo gaadhay in Somaliland laga xaal mariyo, in mashaariicda u soo maro la siiyo, in maxay la keeno, waxaasoo dhanba Somaliland baa u saxeexday. Sidaa awgeed, Xamsow, sidaa awgeed waxaa hadda waxaa muuqataa dee arrin ra-iisul wasaarahani ninkan Xamse hadduu yimaado Laascaanood iyo hadduu ka maqnaado iyo hadduu iman waayo iyo hadduu 10 habeen u hoydo, wax allaaliyo wuxuu ku soo kordhinayaa oo ma garanaysaa muuqaal siyaasadeedii total ma jiro. Dadkuna siday moodayaan maaha. Isimada Laascaanood baa waxay ugu tegeen magaalada Muqdisho iyagoo isku dhan oo dhammaystiran bay Muqdisho ugu tegeen. Waa la soo yar dhaweeyey, waa la maaweeliyey, waa la kaneeyey. Wax ilaa iyo maanta loo ogolaaday oo dowladda Soomaaliya ku xidhanna siyaasad ahaan ma jirto. Macna waa in Puntland ujeeddada imika safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood maaha tu Somaliland dan looga leeyahay.
Puntland baa lagu leeyahay.
Waxa dan looga leeyahay waa Puntland iyo dowladda federaalka oo isdiiday oo arrimo badan isku haya oo siyaasad ahaan kala fogaaday. Waxaana la tusayaa in ay maamuli kari waayeen ama ay qaban kari waayeen ama ay awoodi kari waayeen inay magaranaysa Khaatumo State la heshiiyaan reer Puntland ama ay maamulaan badee oy Somaliland ka hoos saaraan.
Hiiraana Waay, horeba umay maamuli jirin maamulka Puntland Laascaanood, oo de Somaliland bay marna ahayd, marna ma de gobol goonihiisa u taagan buu ahaa intii burburka ka dambeeyey. Marka Puntland dee marna umay kasban SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda. Sababta marka maanta ay loogu xumeynaya maxay tahay?
Maya, maamulka SSC Khaatumo lagu yidhaa badhna wuxuu ka tirsanaa Puntland Haa, badhna wuxuu ka tirsanaa Somaliland.
deegaanada.
Labada keliya isku haystay Somaliland iyo Puntland bay ahayd. Ma jirto maamul kale oo faragelin ku lahaa. Way u kala badnaayeen, waxay u badnaayeen Puntland bay u badnaayeen, waxay u badnaayeen Somaliland, laakiin labada dhinac dee waa labadii dhinac ee ay kala ahaayeen. Markaa iminka dagaaladan markuu dhacay, Puntland baa usoo gurmatay, Puntland baa meeshii ka dagaal gashay, Puntland baa hawl iyo hawl ka gashay. Ujeedaduna waa Puntland iyo waxay sayo xukuumadda federaalka oo aan sidii hore u wada macaamilin. Somaliland iyo dowladda federaalka ah wax badan oo iska soo gelaya ma jiraan. Si kastaba ahaatee, meesha Laascaanood madaxweynihii Soomaaliya.
Waayahay, Hiiraanow, 1969-kii 15-kii Oktoobar waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo socdaal ku marayay gobolada dalka oo ilaa waaga intaan Somaliland xornimadeeda lasoo laaban weeye ka hor. Waa 1969-kii, 1969, 15 October. 7 casho kadibna, 6 casho kadibna waxaa dhacaya afgembigii militariga 1969, 21-kii October.
Ra-iisul wasaare, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood, isagoo soo maray marka hore socdaal ku maray gobolada Waqooyi Galbeed, Awdal, Tog Dheer ku maray. Noqoshadiisi baa markaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Laascaanood. Bal maxay dadka uga dhigan tahay ama musawir nooceeya bay uga dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii dalka halkaa lagu dilay, maantana ra-iisul wasaarihii sidii oo kale ah rabo inuu Laascaanood booqasho ugu tago?
Horta dee waktigaasi mid qoran bay ahayd oo waxa weeye qofka Ilaahay dee Hargeysaa lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo Gabiley baa lagu soo dhaweeyey, oo Booramaa lagu soo dhaweeyey, oo Berbera lagu soo dhaweeyey, oo Burcaa lagu soo dhaweeyey. Dabadeedna markii uu sii noqonayey oo Laascaanood socod ku maray baa askari baa dilay. Waxaan xasuustaa ninkii taarka ku qornaa maalintaa soo fadhiista aabihii buu ahaa oo askari buliisa. Warbixintii baan gudbiyey buu nagu yidhi, Allah u naxariistay intaanu dhiman. Markaa macna dee waa qadar Ilaahay kani in dhimasha uga qoran tahay oo tii Cabdirashiid oo kale uga qoran tahay, iyo in ammaana uga qoran tahay, iyo in siyaasad uga qoran tahay, dee Ilaahay bay naga og. Laakiin waxaa ciidan la keenay shalay dee waa la yaabay. Ciidamo aada u tiro badan oo aan yarayn baa shalay la keenay meesha Laascaanood. Waxaasina dee waa iska show offo. Soomaalidu ilaa iyo qarnigan soo socda ma ciidanuunbay meel geyni, ma ciidanuunbay istusi, ma ciidanuunbay kala wadi, ma ciidanuunbay wadaysaa? Xamsow, wax allaaliyo wax danoo ugu jirta ummaddii iyo dadka shacbiga ee Laascaanood degan, ciidamo la dul keena iyo diyaarado ciidan sida iyo qof show iyaga ku bixiya iyo meeshaa waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay. Dadkii oo dhan baa qaxay. Risadnima rehabilitation culus bay u baahan yihiin.
Haddii ay dadku u hamuun qabaan oo iyagu ay soo dhaweynayaan ama ay dalbanayaan baaq uga yimi ra-iisul wasaaraha, ma culays la saarayabaa dadka iyo pressure la saarayo inay soo dhaweeyaan?
Baaqu yuu ka yimid?
Ama iyagoo ha dalbadaan ama isagoo ha ka tago, labadaba.
Haa, dee maya, reer Laascaanood maanta ciday u baaqaan oo yidhaahdaan kaalayna soo booqayo waxaa maba haleelayaan. Dadkan sawir baa lala gelayaa, siyaasado kalaa laysku dul haystaa. Waa mid jirta wey in maalin walba sawir lala galo. Waa kii Cabdiweli Cali Gaas maalin dhaweed hadlaya, si fool xun u hadlayay, magaranaysa. Dadka reer Laascaanood waxay u baahan yihiin Somalilantii caynkaa ku sameynaysay caynka. Dadku maanay heshiin karin, dadku maanay wax wada yeelan karin. Marka arrinta ra-iisul wasaaruhu markaad dhinac ka eegto, wax macno ah oo weyn oo badan oo ay samaynaysaa ma jirto. Markaad dhinac ka eegtana, dowladdii Somaliland ee xukuumaddan iminka talada haysa ayaa lagu dhaliilayaayo. Waxaa la leeyahay xukuumaddan yaanay aqbalin, yaanay yeelin. Markaa xukuumaddani tallaabada ay qaadaysaa waa noocee? Inaynu taa isweydiino wey. Xukuumaddani inay Laascaanood dagaal ku waajahdo habeenkii xalayaa tegi, iyadu barnaamij nabadeed bay ka wadataa, ciidamadii qarankay qaramaynayaan, weerar dambe ay Laascaanood ku qaadayaanna ma jiro. Siyaasad ahaanna inay si gaara u wada socdaan oo dee wax laysla ogyahay ama wax laysla meel dhigay baad moodaa, wayna soo afjarmi doontaa taas.
Marka dowladda lafteedu way og tahay ama adigu inunba wax ka og tahay haddii Xamse Cabdi Barre imaado, shacabkii bulshadun baa iska qaylinaysa?
May, taa qodobka uga meel yaalla war uma hayno. Dee ila waxaa la yidhi waxna waa dedan, waxna waa daalacan. Wasiirkii dhannaaye arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayo baynu inagu dee dhegaysanaynaa. Wasiirkii warfaafintu wuxuu ku hadlayo waa afkii xukuumadda dee. Dee taasaynu raacaynaa.
Taa baaqooda ah dee aanay raalli ka ahayn imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre Laascaanood. Hiiraanow, isku soo wada duuba oo muhiimadda aynu dadka doonay inaan u sheegno imaatinka ra-iisul wasaaraha ee 12-ka bisha la filayo, SSC Khaatumo wax weyn ama guul ay ka gaari karaan muxuu noqon karaa?
Haddaanu dadkaa waxu wadin, haddaanu wax sidin, haddaanu aqoonsi gaara siinayn, haddaanu Soomaaliya iyo Somaliland shaqo kuma laha aanu odhanayn, aniga waxba igala qiimo badnaa. Ila inagu had iyo jeer waxbaynu falanqaynaa, warar baynu falanqaynaa. Waataynu Sagaxna halkan ku wareysanay. Sagax qodob buu ka hadlay aada u xasaasiya.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro nin sahlan maaha, madaxweynaha Somaliland. Shalay waxaa warbaahinta si weyn looga daawanayay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kaah, Cabdilaahi Dheere, oo ka hadlaya wasiiro xukuumaddooda ka tirsanaa oo xisbiga Waddani ku biiray. Wuxuu yidhi automatically kuwaasi Waddani bay ka tirsan yihiin.
Waa runtii afar wasiir wey, wasiirka ciyaaraha, wasiirka diinta iyo awqaafta, afar nin oo wasiiraa buu tiri, haa.
Annaguna mucaarid baanu nahay buu yidhi. Marka arrintani waxay kusoo beegaysaa oo dalka dibaddiisa ku maqan yahay. Dadkuna dee siyaasad fara badan labada xisbi ee Kaah iyo Waddani waxay ahaayeen isbahaysi siyaasadeed bay samaysteen markii Muuse Biixi dee la ridayey, Kaah oo urura iyo Waddani oo xisbiya. Markaa isbahaysigooga kolley dee waxqaladaad badani wuu ku jiray, iyo meelahaanay iska ogolayn iyo meelahaanay iska raacsanayn iyo meela ay ku qasban yihiin iyo meelo kaleba. Laakiin haddeer waxaad moodaa in dee laysugu yimid, in nuxurkii laysku soo dhaadhacay oo Waddani na uu noqday xisbilxaakim rasmi ah oo 5ta sano ee iminka talada ay loo dhaariyey doonaya inay dhammaystaan, 5ta sano ee soo socotana inay qabsadaan bay rabaan, waanay ka muuqataa dee.
Waa tahay Hiiraanow, falanqaynteena aynu sii wadanaa iyadoo gabagabada kuso su-aal baa ku weydiinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xogo hoose oo la helay waxay sheegeen in Maraykanka, dalka Maraykanka u safrayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna safar martiqaad rasmiga ka helay dowladda Maraykanka. Waqtigii xukuumaddiisa uu joogay uu tegey Maraykanka, u tegey, door ballaaran buu kasoo geystay siduu Somaliland dee usoo u horgeeya caalamka. Bal markaa Somaliland oo madaxweynayaasheeda dalabaad ka helaya Maraykanka iyo Maraykanka aan weli aqoonsi siinin, sidee ayay kula muuqataa adiga?
De horta waa kii madaxweynihii hore tegey Muuse Biixi. Run ahaantii dee berigaa waa tii arrimuun baa la isweydaarsaday. Madaxweynahan iminka talada haya ee Trumpna ma joogin oo Biden baa joogay. Markaa iminka isbeddel baa Maraykankiina ku yimi. Trump oo Somaliland taageersan oo habeen iyo maalin ku hadaaqaya oo le ictiraaf baan siinayaa, oo dalalka uu khadka casgeliyeyna aan Somaliland ku jirin ee uu free ka dhigay, oo ay suurtagalba tahay in baasaboorka Somaliland lagu tago, haa, baasaboorka Somaliland in Maraykan dadku ay u socdaali karaan, ilaa halkaasaabay gaadhsiisantahayba. Marka ninka la yidhaahdo Trump siyaasaddiisu way ka bedelan tahay siyaasaddii dowladdii hore. Haddii ay Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweeyaan oo ay qaabilaan, waxaan jecelahay ama suurtagalaba in dee si heer caalamiya oo Maraykanku dano badan inuu Somaliland ka leeyahay iyo si practical ah oo cadoo maamuus hab maamuus sare leh in loo soo dhoweeyo, inuu yidhaahdo Somaliland ha la aqoonsado. Ilan isaga laftigiisu dalal badan buu dee adduunyada baragsargarayn karaa Maraykanku, oo Soomaaliyada inana dawaqisayba ku dhawaaq baa la odhanayaa hadduu Maraykanku damco weeye. Etoobiya ku dhawaaq baa la odhanayaa, dalal badan. Marka kolley qorshaha xukuumaddu ula tagtana way ku xidhnaan doontaa.
Waa tahay, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa falanqeynteena maanta oo aan dhinacyo badan iska taagnay. Sida aad noogu xidhantihiin iyo siaad noo daawataan, saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annaguna halkan ayaanu warbixinooyin joogta idin kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba asalaamu calaykum.